Daawadayaal, maanta barnaamijyadu waa barnaamijyo sirdoon oo runtii maadaama warbaahinta diblomaasiyadeed ee ugu weyn aynu nahnay, waxaan idiin hayaa dilkii Qadaafi oo la sheegay in si camdiya loo fuliyey markii ugu horreysay banaanka lasoo dhigay, iyo warqadii uu isku casilay ee uu u dhiibay markaasi siyaasiga iyo mas-uulka Maraykanka ah. Waxaad kala maqli doontaan sida warbaahinta waaweyn ay u qaraysay dagaalada ka dhacaya Ruushka iyo laba dhexda waddanka Ukraine oo la sheegay maalintii inay ku dhawaad 3000 oo qof ay ku qurbaxaan oo askar ah. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh xogaha durbaba kasoo baxaya dalka Maraykanka gudihiisa ee ku saabsan hay'adda Doge ee Elon Musk uu hogaamiyo iyo banaanka waxyaalaha lasoo dhigay Cumaan iyo dalka Trumpka Maraykanka iyo Cumaanka suldaankooda oo iyaguna doonaya in arrimo la joojiyo degdeg ah oo dagaal keeni karaya, xasaraduna ay cirka isku shareerayso. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkeena maanta. Waxaa kaloo raaci doona warar kale oo ka mid ka tahay Netanyahu iyo wadaadka waddanka Iran haysta Ayatollah Cali Khamenei oo qir iyo qir isku ah iskuna hanjabay, midba midka kale uu meesha ka saaraya ku hanjabay. Waan ku bilaabi doonaa taas. Waa 17-kii bisha, wararkii ugu dambeeyay dunida. Cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil si kasta meel kasta naga maqlasaan. Ayatollah waddankaasi Iran Ayatollah Cali Khamenei ayaa wuxuu sheegay in isaga ay weligii allihii niyadiisa ay ku jirtay oo niyadiisa ay ahayd in uu Israa'iil meesha ka saaro. Wuxuuna sheegay inuu u samaysan yahay ruux noocaas oo kale. Wuxuu ku tilmaamay khatarta ugu weyn ee bariga dhexe wajahayo iyo caalam islaami inay tahay taas. Ayatullaha ayaa sheegay in ay tahay Israa'iil khatar aad u xoogan, una aaminsan yahay weli inay tahay kankara gobolka ku yaala wadamada caalamka islaamkana in lagu dhibaabeeyo meesha loogu sameeyey. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inay waajibaadkiisa ka mid tahay in laga saaro meesha oo la baabi'iyo. Soo hadalka u dhigay. Wuxuuna yidhi aniga niyaddeyda, waxa loo yaqaano qofka niyadiisa marka ikhlaaska, arrinta ikhlaaska abuu ereygaas u isticmaalay. Waxa weeye ayuu yidhi in Israa'iil gebi ahaanba ay noqoto meel dhulka lala simo oo meesha laga saaro ayuu yidhi. Taasu wuxuu sheegay inay tahay mid ka mid a waajibaadka uu leeyahay sida Ayatollahu u sheegay. Haddaba hadalkaasi wuxuu keenay in uu Netanyahu si degdega usoo fadhiisto online-ka ama live usoo galo. Netanyahu waxa uu sheegay in gebi ahaanba hadalka kasoo yeedhay ayuu yidhi dictatorka xukuma Iran ee ah in Israa'iil la baabi'i doono ama dalabkiisa ayuu yidhi in Israa'iil meesha laga saari doono ay tahay ayuu yidhi Rio. Wuxuu yidhi aan caddeeyo warka isla markaana aan u jawaabo ayuu yidhi dictatorka ama keligii taliyaha yidhi waddanka Iran u taliya. Cidda la baabi'inayaa ama dhulka lala simi doonaa ma aha Iran ayuu yidhi. Cidda la baabi'i doonaa ee aan caddeeyo ee dhulka lala simi doonaa Israa'iil ma aha, ee waxa ay Israa'iil tahay inay baabi'iso ama aan baabi'i doono meesha ka saari doona waxa weeye ayuu yidhi garaanta argagixisada ee Iran ay gobolka ku samaysay, taana ku biyo cad ayuu yidhi. Arrintan ayaa markaa waxay yeelatay macno aad u xooggan maadaama uusan dhihin Iiraan ayaan baabi'inanaa, laakiinse awoodda Iiraan ay ku tooqdo ee gobolka ka jirta ayaan baabi'inanaa. Waxaa loo fahmay in gebi ahaanba qorshayaasha haddeerta socda ee ka socda wadamada Suuriya, ee ka socda wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta, ee ka socda Lubnaan, ee ka socda Maraykanka, in ay uu markaas u durxulayo uu leeyahay ururkiina horta marka ureysa baa meesha laga saaraya. Waayo waxaa soo baxay sheekooyin dhowra oo ku saabsan in ilaa iyo inta kooxaha loo yaqaano the Iran proxies ama Iran Axis Group loo yaqaano gobolka ka jira meesha laga saarayo inaysan macquul ahayn in meesha laga saaro Israa'iil, Iran in meesha laga saaro Iran. Haddaba hadalladan aadka u kulkulul ee labada nin dhex maray islamarkaana iyo handadaada intaasi leeg. Haddaba telefoon isagana la ogaaday waxyaalaha macluumaadka ku jira ayaa dhex maray suldaanka saldaanada Cumaan iyo madaxweynaha Maraykanka Trump. Suldaanka saldaanada Cumaan waa mid ka mid ah ragga hadeerta doonaya inuu kala badbaadiyo dhiigga Maraykanka iyo Iran. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in telefoonku uu dhacay xalay. Intii telefoonada lagu wada hadlayay ayaa wararku waxay sheegayaan in suldaanka saldaanada Cumaan Suldaan Haitham, suldaanka saldaanada Cumaan Suldaan Haitham bin Tariq Al Saciid uu ku guuleystay in uu dowladda Maraykanka uu u sheego in gebi ahaanba dagaal bariga dhexe ka dhaca uusan cidna badan ugu jirin. Wararka ayaa sheegaya in isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ay wada hadleen. Si kooban arrintaasi marka laga reebo inay uga hadashay afhayeenka aqalka cad ee dalka Maraykanka gabadha loo yaqaano Karoline Leavitt. Laakiin waxaa la yidhi telefoonku wuxuu qaatay muddo, waxaana laga wada hadlay arrimo waaweyn ay kamid tahay arrinta duulaanka Xuuthiyiinta ka dhanka oo Maraykanku uu taageero u raadinayo wadamo gaar ahaan Carbeed inay ka qayb qaataan ama se ay taageeraan, ayadoo ilaa hadeerta iska daa inay ka qayb qaataan wadamada Carabta badankooda ay diideen xataa 99% inay bixiyaan xataa saldhigyo lagaga duuli karo kooxdaas.
Si kale aan u dhigo, dowladda Maraykanku waxaa la sheegay in madaxweyne Trump isagu uu gebi ahaanba fariimo dhowra u marsaday suldaanka, suldaankuna uu gebi ahaanba keenay qayladhaan. Trump wuxuu yidhi haddii Iiraan ay ka waantoobi weydo gantaalaheeda hubka nukliyeerka ah, islamarkaana ay barnaamijyada nukliyeerka ah oo dhan ay faraha ka qaadi weydo, faraha kala bixi weydo, wuxuu yidhi waxay noqon doontaa mid aanu tallaabo aad u xooggan ka qaadno oo nagu khasabta inaanu dagaal la aadno. Sidaas ayuu ku Trump intii hadalka uu ku jiray haddaba waxaa la sheegay inuu sidoo kale soo hadal qaaday Badda Cas iyo waxa ka dhacaya, wuxuuna sheegay Maraykanku inuusan joojin doonin weerarada uu Badda Cas ka wado haddii ay kooxda Xuutiyiintu aysan ka waantoobin in ay joojiyaan iyaguna burburinta iyo beegsiga maraakiibta halkaasi, isagoo sheegay in maraakiibta burburintoodu ay tahay iyo beegsigoodu khatar. Dhinaca kalena, ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa TV-ga Fox News wuxuu u sheegay in ay si wadahadalladu ay u guuleystaan Iiraan marka u horeysa ay faraha ka qaado agabkaasi. Hadalkan hogaamiyaha Iiraan dhex maray iyo weliba markaasi hanjabaada aadka u xoogan dheh iyo Netanyahuna wuxuu u muuqday mid dabka kusii shidi doona arrimaha qaarkood. Laakiinse suldaanka Saldaanada Cumaad ayaa la sheegay inuu ku adkaystay in dagaal aysan ciidamada ugu jirin. Suldaanka ayaana sheegay in labada dhinac ay yihiin laba quudood hadeerto, sidaa daraaddeedna ay khatar tahay dagaal kasta oo dhici kara, qolo kastana uu ugu kici doono ayaa naf iyo maal aada u xoogan haddii dagaal dhaco, danta ugu badanna aysan cidnaba ugu jirin, dan badanna aysan cidnaba ugu jirin dagaal noocaas oo kalaa. Danaha ku jiri karaana ay yihiin oo keliya, ayay yidhahdeen, markaasi kuwo aan la garan doonin inta sannadood ay qaadan doonaan iyo goorta laga soo naasacadaan doono. Wararka qaarkood ayaase sheegaya in si kastaba ha noqotee intii suldaanku hadalka uu ku jiray uu si aada u xoogan u xoojiyey oraahyada waaweyn ee ku aadan qadiyadda ku aadan in dagaalka lagu bedelo wadahadal, xabajoojin iyo isafgarad buuxa oo ah muhiim khaasa oo ay leedahay qadiyadan. Isku soo wada duuduubo, haddaba Bariga Dhexe xaaladiisu halkaas markay marayso ay batarinayso, dowladda Maraykanka weli waxaa loo haystaa in aysan fulin awaamiir maxkamadeed oo ku timid inay soo daayaan ama soo celiyaan shakhsi la doonayay dalka Maraykanka in lagu soo celiyo. Maxkamadda dalka Maraykanka garsooraheeda ayaa sheegay in ilaa iyo haddeerto dowladda madaxweyne Trump aysan miiqdun u gelin soo celinta amarkii maxkamadeed ee Paul Shinis, uu sida uu sheegayo judgeka maxkamadda haweeneydaas ay sheegayso ee Kilmar loo yaqaanay Kilmar Abrego Garcia, kaasoo ahaa qof u dhashay dalka El Salvador oo si mistake ah ama aan sax ahayn loo dhoofiyey. Si kastaba ha noqotay, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay xataa haddii lasoo celiyo inay dib u celi doonto. Madaxweynaha dalka El Salvador ayaa dhowaan sheegay in ninkaasi aysan soo day doonin, islamarkaana aysan soo celi doonin. Nayib Bukele ayaa waxa uu ka sheegay Aqalka Cad warkaasi, laakiin garsooraha maxkamadda ayaa sheegay inay tani ku tahay xadgudub maxkamadda. Garsooraha maxkamadda ayaa dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo ruuxaasi, 2 asbuuc gudahoodna deg deg lagu keeno haddana mar kale, waxaana sheegtay inay taasi gaf ku tahay maxkamadaha. Qaybta labaad waa shan qiimaha badan tarbeelka wararka cala dhinaca darasada.